Barnaamijka darsiga yarka ah oon idinla qaybsanayo, isaga oo PowerPoint ana waad arki doontaan, isaga oo koobanna waraaqahan buu ku qoran yahay. Marka waa labaatameeyo koobi weeye, haddii miis kasta laba camal la dhiga ama mid, way dadku way arki karaan insha Allahu tacaala. Barnaamijka aan rabo insha Allahu tacaala inaan idinla sheergareeyo waxa weeye calaaqada ama xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga cumuuman, iyo ardaygu markii hadhow uu iskuulka dugsiga dhammeeyo xaggee buu u socdaa. Barnaamijka marka dhowr qodob baan insha Allahu tacaala baan kusoo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah qodobada saad arkaysaan aan rabo inaan dulmaro si deg dega. Dugsiga ama madarasadu waxay ka kooban tahay saddex tiir bay ku taagan tahay. Waxaa ka mid ah qodobada aan ka hadli doono waa maxay xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga. Waxaan ka hadli doonaa qodobka saddexaad, ma dhici kartaa inaan dugsiyadeenna ardayda joogta inaan ra'yigooda weydiino sida ay u arkaan macalimiinta iyo ayaga xiriirka ka dhexeeya. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala noocyada xiriirka u qaybsamo, xiriirka ardayga iyo macalinka ka dhexeeya noocyada u qaybsamo. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala sababaha xiriirka xumeeya, waxa keena ardayga iyo macalinku inay xiriir xun u dhex maro. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha keena miraha ay dhaliso xiriirka xun ee macalinka iyo ardayga ka dhexeeya. Waxaan ka hadli doonaa sidee xiriirka loo hagaajiyaa, sidee loo xoojin karaa isku xirka dhex maraya macalinka iyo ardayga. Waxaan ka hadli doonaa niqaash furan oo macalimiintu ay ka qayb qaadanayaan. Waxaan ka hadli doonaa qodobka ugu dambeeya oo ah sidee ardayga loo kasbadaa ama sidee macalinka loo baraa inuu ardayga xiriir fiican la yeesho. Qodobka koowaad, dugsigu wuxuu ka kooban yahay saddex tiir buu ku taagan yahay. Tiir waxa weeye tiir ah dadka ama bini aadamka. Dugsiga dad baa jooga. Dadka jooga waa laba qaybood, waa macalinka iyo ardayga weeye. Hadda waddamadan waxaan ugu nimid oo kale oon jiri jirin waddamadeennii inta badan, waalidkuna hadda waa factor ama waa tiir muhiim ah oo dugsiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah tiirarka dugsiga oo kale tiirka maadiga ah ee dugsigu uu ku taagan yahay. Waa mathalan waa dhismaha iyo qalabka dhismaha yaalla weeye. Waa waxa aan dugsiga ku magacaabno, waa dhismaha dugsiga iyo qalabkiisa. Waxaa ka mid ah tiirka saddexaad waxaa weeye tiirka aqoonta ah, waa manhajka daraasada cilmiga ah lagu dhigayo, kitaabada diiniga ee lagu bixinayo, seminaariska ardayda la siinayo, horumarinta ardayda loo sameynayo, waa waxbaridda. Saddexdaa tiir oo dugsigu ka kooban yahay, tiirka ugu muhiimsan waa tiirka hore oo dadka bini aadamka ah. Labada kale waxay wasiilo u yihiin ama waxay u khidmeeyaan in tiirka hore la dhiso. Macnaa si kale haddaan u dhahna, buildingka aan kiraysanayno ama iibsanayno iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo qalabka yaalla iyo duruusta cilmiga oo baxaysa iyo muqararaadka aan dejinayno waa wasiila lagu tababaraya ama lagu dhisayo qofka bini aadamka ah weeye. Marka qofka bini aadamka ugu muhiimsan. Qaybta saddexaad oon rabo inaan wax yar ka hadlo waxaa weeye xiriirka macalimiinta iyo ardadeenna u dhexeeya dugsiyadeenna waa qaabkee. Maxaad u malaynaysaa idinku haddaa ka fakertaan? Dadka way kala duwanaan karaan. Waxaa dhici karta macallin kasta inuu experiencegiisa ka hadlo. Xiriirka aniga iyo ardayga noo dhexeeya, macallimiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin waa xiriir waan iska dabiici ah, natural ah oo wanaagsan oo arday iyo macallinkiis ah. Macallimiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin ama dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin waa xiriir iska baarid ahoo qabow oo wax horu socda aan lahayn, waa iska calaaqa laa ba'sa iska degan oo aan waxba aan muhiimad lahayn. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin, dhici karta inay dhahaan waa xiriir ad adag oo marra aynan ka dhaxaynin isfaham iyo isla fangal aynan ka dhaxaynin, oo macallinkii ardaygu mar walba waa laba qof oo iska soo horjeeda oo cadow isu ah oo aan isla fangeli karin oon isqaadan karin. Laakiin adigu waxaa is weydiisaa, haddaad macallin tahay, xiriirka adiga iyo ardaygaaga idin dhexeeya waa noocee?
Ma dhici kartaa ardadeenna inaan weydiino oo dugsiyadeenna aan dib ugu noqono weydiino, maxay tahay xiriirka idinkiiyo macalinka idin dhexeeya? Dugsi dugsiyada ka mid ah ayaa ardayda waxaa la weydiiyey, waa maxay xiriirka idinkiiyo macalinka idin dhexeeya? Ardada badankood way ka baqaan, ma sheegaan. Haddaad waraaqa u qaybisid, nin walba wuxuu leeyahay, aniga macalinka hadduu i ogaado inaan nabcahay, wuu i dilayaa, wuu i karbaashayaa, markuu baqayaa. Arday baa marka sheekhii barnaamijka jeedinayay buu dhegta afka u saaray. Marka soo baxo wuxuu yidhi, waxaan ku matali lahaa xiriirka ardayga iyo dugsiga ka jira xiriirka ka jiroo kale xabsiga Abu Kurayb. Abu Kurayb, ha, xabsiga Abu Kurayb xiriirka ka jira oo kale muxuu ahaa? Madaxa layskaga istaago, layskarbaasho, ey laysku diro, lays ciqaabo, saas oo kale. Arday baa saas u arkay. Waxaa dhici karta haddaan hadda dugsiyadana dib ugu noqono, ardadeennu inay xabsiga Abu Kurayb oo kale inay u arkaan dugsigu inuu yahay oo macallinku inuu yahay ninkii askariga ahaa oo qofkan maxbuuska ciqaabaya oo kale inuu arko. Calaaqada inta badan dugsiyada ka jirta, haddii la overall la fiiriyo xiriirka macalinka iyo ardayga u dhexeeya, waxaa la yidhaahdaa xiriir xiriiryada ka mid ah waxaa la yidhahdaa xiriir manaaficaadsi ah, waa alcalaaqa almanfaciya. Macallinku wuxuu fiirsanayaa mushaaharaadkiisa. Macallinku waa ardayga wuxuu arkaa client ama customer buu u arkaa. Ardayguna wuxuu macalinka u arkaa qof uu pay garaynayo oo uu wax ka qaato siduu imtixaanka u baaso ama Qur-aanka u xifdiyana macalinka wuu ka agdhowaadaa. Marka waa calaaqa manfaciya waay. Calaaqaadka waxaa ka mid ah calaaqad khasab ah, alcalaaqa alqasriya. Khasabku waxa weeye waa mid macalinkuna choice malo, waa la hire gareeyey oo shaqadan qabaa la yidhi. Ardaygana waalidkii baa dhegta soo qabtay oo dugsigan tag yiri. Ardayguna wuu ku khasban yahay marka macalinka inuu la dhaqmo, macalinkuna wuu ku khasban yahay ardayga inuu la dhaqmo. Laakiin wax calaaqad aho meesha choice ama jirto. Waa dugsiyo badan baa saasa. Waxay calaaqada qaarkood noqon kartaa macalimiinta qaarkood inay ku dhahaan waa alcalaaqatu ghaamida aslan, ma nacrif, calaaqa maba jirto, maba naqaanaba macalinka ardayga maxaa calaaqa ka dhexaysa, maba garanaynaba. Waa wax qarsoon oon la garan karin oo ardaygan inuu ku jecel yahay, inuu ku neceb yahay, inuu kugu xiran yahay maba ogidba. Meeshuu yimaadaa, wuu iska waxbuu bartaa, wuu iska tagaa. Waa inta badan calaaqaadka dugsiyada ay ku xiran yihiin. Sababaha xumeeya in macalinka iyo ardayga xiriir fiican uusan dhex marin, maxaa sababa? Sababka ugu horeeya oo macalinka iyo ardaygu ay isu fahmi waayaan waxa weeye ardayga oo aan ku qanacsanayn ama aaminsanayn aqoonta cilmiyeed ama aqoonta guud ee macalinka, oo u arka macalinku inuu yahay qof liita oon waxba aqoonin oon waxba kala ogeyn u arka. Xaqiiqatan wayna dhacday marar badan. Ardayga waxyaabaha aan ardaydan inta badan tusaale soo qaataa, macalimiinta waan kala xishoonaya inaan tusaale ugu soo qaato. Nin culimada ka mid ah yaa wuxuu igu yihi, gabadhaydaa waxaa iga soo doonay macalinka dugsiga u dhiga, gabadhana 3 beri ilaa hadda way ooyeysaa. Marka wuxuu yidhi, waan la yaaba, waxaa iri, aaba, maxaad la ooyeysaa? Waa caadi, weligood gabdhaha waa la guursan jiray, waa la soo doonaa, ha ooyin, ha xishoonin, ha isdhibin. Say tiri, aabo, aniga lama ooyay xishooda, waxaan la yaabanahay how dare this guy aniga iisoo haweystay, wadaadkan duubka weyn oo maskiinka, see how comes aniga inuu haweysto, waaba dhintayba. Macnaha macalinka hadduu qofku saas u arka macalinkiisa qof iska maskiina oo liita oo u arko, way keentaa inaan xiriir dhex marin, way keentaa. Qodobka labaad waxa weeye macalinka oo ardayda iska aruuriya oo ka taxafuda. Mararka qaarkood waxaa keena kibir, macalinku inuu isla weyn yahay. Mararka qaarkood waxaa keenta isweyneyn, santaag macalimiinta ku jira, oo macalinku uu arka ardaygu inuu yahay qof ka hooseeya oo aan la ayna isku dabaqad noqon karin. Waadna taqaanaan wadamadeenii iyo wadamadan culturekan markaan u imaadaan ka hadli doonaan labada dhaqan oo u dhexeeya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha calaaqada xumeeya dilka ardayga la dilo, ardayga in la ciqaabo. Macalinka waxaa dhici karta inuu isleeyahay waa saxsan tahay si nidaamka aad u hirgeliso oo dugsigu nidaam u yeesho oon loo hadlin oo loo aamuso, inuu dilo ardada. Marka ardaygii inuu macalinka cadow inuu u arko. Waxaan xasuustaa annaga dugsiyada markaan dhigan jiray, macalinka markuu baxo ardayda waxay keeni jireen dhagaxaan iyo wax. Maxaa dhacay? Macalinkii baa dhintoo la duugaya. Waxaan xasuustaa dugsiga caan bay ka aan jirta, maalin walbaa la duugaa markuu baxo macalinka, si loo neceb yahay macalinka. Waa dugsigii.
Waxaa ka mid ah labada dhaqan oo kala duwan. Labada dhaqan oo kala duwan waxaan ka wadaa, cunuga waa cunug Amerikaan ah, systemka Maraykanku rabaa, adigana waxaa tahay macalin old Somalian tradition ah oo noocaas u socdaa tahay. Maraykanka waxaan ugu nimid ninka professorka oo iskuulka kuu dhiga ama ninka managerka oo haysta companyga, ninka la shaqeeya ugu hooseeya shaqaalaha intuu miskala soo fariisto, "Hey John, what's up? What's going on?" Laakiin inagu ma aqoonin macallin le "Hey John, what's going on today?" Ma naqoonin inagu, ma naqaano. Marka culturekaa kala duwan. Marka ardayga macalinka wuu tease garaynayaa, wuu isku dayayaa, macalinkiina waa real. Marka macalinkana burkiisu wataa. Marka culturekii baa kala duwan oo waxyaabaha keena xiriirka inuu xumaado. Maxaa ka dhasha xiriirka inuu xumaado? Kow, waxaa ka dhasha in cilmi qaadashada ardayga iyo tarbiyada qaadashada ardayga uu qaato tarbiyada inay hoos u dhacdo, inaadan murabbi noqonin ardayga inuusan kugu xiraynba. Cilmi sidii la rabay kaagama qaadanayo, aqoon sidii la rabay kaagama qaadanayo, sababta ardaygu markuu ku ixtiraamayo, aad la weyn tahay, uu qiimo weyn aad la leedahay, uu rabo inuu kugu daydo, uu rabo salaad saa u tukato inuu u tukado, oo aad u tahay qof oo role model camal ah, markaasuu wax kaa qaataa. Haddii laakiin uu cadow ku arko, wax kaama qaadanayo. Waxay kaloo keentaa shakhsiyadda ardayga oo hoos u dhacda ama baaba'da, oo ardaygu inuu noqdo arday keliya wax ku madax adayg iyo maquunin iyo xoog wax ku xaliya. Markuu xoogaa soo weynaadana gangis noqda ardaygu, sababtoo ah budh iyo dil iyo xoog iyo qab iyo qac buu yaqaanaa ardaygu. Hadhow meeluhu istaagayaa, waxbuu dhacaya, waxbuu dilayaa. Sidee xiriirka loo xoojin karaa? Masaladaas waa masale muhiim ah. Waxaan rabnaa inaan laba mas'ale ka fakaro. Sababihii aan ka hadlaynay oo dhan sideen u baabi'in karaa ee keenayay xiriir xumada? Sideen u abuuri karaa xiriir cusub oo ardayga iyo macalinka ka dhexeeya oo ku dhisan is-ixtiraam, oo ku dhisan isu saraaxood, oo ku dhisan cabsi la'aan, oo ku dhisan nacayb la'aan, oo ku dhisan isu naxariis iyo isu dhimrin oo ardayga iyo macalinka ka dhexeeya? Sidee lagu abuuri karaa? Waxaan rabaa pointiga intaan ku istaago, waxaa la 20 daqiiqa haystaa, 20-ka daqiiqa waxaan umay waa dhadhowdahayba. Waxaan rabaa pointiga intaan ku istaago inaan macalimiinta iyo culimada kale aan jaanis siiyo oo masalada aan niqaash ka furo. Sidee lagu xoojin karaa xiriirka ka dhexeeya ardayga iyo macalinka ilaa ardaygu hadhow markuu dugsiga ka baxo oo uu ka tago oo bannaanka uu aado uu intimaa macalinkii iyo dugsigiisa u yeesho? Jaamacadaha Maraykanka, ikhwaani, waxaa ka dhacda in lagu leeyahay jaamacaddan waxaa soo gasha sanadkii intaas oo milyan oo dollar, waxaana bixisa ardayda ka baxday, oo incomekiisa 10% uu donate gareeyo oo uu ka warqabo oo uu yimaado oo cunugiisu jaamacaddaas uu aado hadhow oo lagu xisaabtamo oo qofka uu noqdo qof ka mid ah institutionkan ka mid ah, xataa markuu dhammeeyo waa uu ka tago uu noqdo. Marka masalada koowaad waxa weeye, sidee loo daaweyn karaa is-aruurinta ama xirxirka macalimiinta, kala xiraanta iyo ardayda u dhaxaysa? Waxaan rabaa su-aashaas macalimiinta qaarkood hadday comments ku sameeyaan, sideed u malaynaysaa xiriirka in meesha lagaga saari karo? Waxaa la yidhaahdaa, haddaan wax yar sharxo, xiriirkaas ama isweyneynta macalimiinta originally waxay ka timid baa la yidhaahdaa dowladda la dhihi jiray dowla Cuthmaaniya, mararkay weliba baaba'aysay ayaa niman la yidhaahdo nin askari camal oo la yidhahdo Al Afandi baa u shaqayn jiray wadamadaas Carabta iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo meelahaas iyo Turkiga. Iyo ninkaasi marka wuxuu ahaan jiray, waxay yaqaaneen philosophy la yidhaahdo qofka sare baa la ixtiraamaa mar walba. Macnaha qofka sare waa qofka respectedka ah always. Marka qof walba qofku ka sareeyo wuu iska saramaraya, wuu san taagayaa. Xataa waxay xiran jireen dhar ka duwan dharka dadku qabaan. Markay soo galaan makhaayadaha, makhaayado gooni ahay fadhiisan jireen. Qof aan iyaga ahayn ma imaan kara meeshaas, ma imaan karo. Dadka kale dhan way ka hooseeyaan. Waxay gashay dugsiyadii Qur-aanka, madaaristii, jaamacadihii bay gashay. Waa caqliyad wadamada Muslimiinta wax badan ku dhex jirtay in qofka sare la ixtiraamo oo calaaqaduna ay ahaato calaaqad kala go-an oo qofkan keliya uu addoon camal kuu noqdo. Marka waxaan rabaa masaladaas inaad ka fakartaan, sidee calaaqadaa lagu xoojin karaa? Su-aasha labadan idin weydiinaya waxa weeye, macalimiinta wacdiga aan wacdinayno mar walba, macalin oo tawaaduc, Macallin oo naxariiso wax ma tartaa? Oo macallimiintiina isbeddel ma ku samaysaa? Dugsiyada mar walba waa laga hadlaa, macallimiinta waa la wacdiyaa, mase wax wacdi ka duwan baan u baahannahay? Su-aasha saddexaad oon idin weydiinaya waxaa weeye, xalka dhabta ah muxuu noqon karaa? Dadka qaar baa aaminsan inay haddaad ardayga u furfuranto dhex gasho inay ixtiraam darro kuu keenayso. Marka inaad ka soo colaatid oo mutamayis aad tahay baa ixtiraam kuu keenaysa. Marka xalka dhabta ah muxuu noqon karaa? Maxaa lagu daaweyn karaa arrinkaas? Wacdiga iyo muxaadarooyinka macallimiinta wax ma u taraan? Xalka dhabta ase muxuu noqon karaa? Insha Allahu tacala hal qodob baa ii haray barnaamijkayga, qodobkaas baan xoogaa yar niqaash ka furaya. Qofkii rabo inuu wax ku darsado. Sideed u malaynaysaan in lagu abuuri karaa calaaqo ka dhaxaysa macalinka iyo ardayga oo wanaagsan oo kala xiraan ayna u dhaxaynin? Calaykum asalaam. Waxaan jeclaan lahaa qofka hadlaya inuu istaago oo uu mikrofoonka qaato si looga faa'iidaysto.
Bismillah. Waa point fiican oo sheekhu uu soo raise gareeyey. Marka aan experiencegayga iyo waayo aragnimadkayga aan la kaashado su-aashaas amba jawaabtaas, relationshipka ardayga iyo ka dhexeeya macalinka waxaa weeyaan mar kasta inuu sound noqdo oo wax wanaagsan noqdo. Adiga oo kaga bilaabaya in the beginning, subaxdii markuu classka soo galayo, aad ogaan aad waa macnaha situationkiisa gaarka u ah ardayga aad la share garayso. Way badan yihiin. Hadda saaka waxaan maqlaya rag badan oo macnaha le relationshipka oo macnaha negative badan ka muujinaya, laakiin taas waxaa keenaya macalimku inuusan kama warhaynin familigiisa. Macnaha waxay dhahaan macalimku waa parent, waa teacher, waa doctor, waa nurse, wax kasta oo arrimaha ku saabsan macalinku inuu noqdo oo hooyo u noqdo oo aabbo u noqdo canuga ay ku iman kartaa, oo xaaladiisa gaarka aad waraysato ood maaragtay ka fikirto hadduu u baahan yahay. Waxaa dhici karta ardaygan aad maanta o dhan lectureka u bixinaysa inuu gaajaysan yahay, for example, waa example macnaha, inkastoo ina caam ka sii ahayn Maraykanka, laakiin wadamada qaar aad bay uga dhacdaa. Arday maanta oo dhan aad hortaagan tahay, tay xidhan tahay, aad hortaagan tahay, macnaha aad systemkii macallin lagu arki jiray aad samaynayso, inuuba hungry yahay ninkani. Macnaha qof gaajaysana maanta dhan kuma waxaad leedahay ma maqli karo. Way badan yihiin qaabka lagu abuuri karaa oo raxmad aad tusto oo macnaha aad oga sheekayso career guidance. Macnaha ardaygan marka aragtay maadadu ku fiican yahay, aad tirahdo, "Insha Allah, hopefully waxaad noqon doontaa doctor, for example, waxaad noqon doontaa accountant baad noqon doontaa." Waa niyada u dhisto. Macnaha ardayga marka uu ku arko adiga oo ku xisaabtamaya, he's gonna create, macnaha wuxuu abuuraya marka inuu isna ku yidhaho, "Ninkani, this guy is thinking about me." Macnaha taasi waa one of the things macnaha ardayga uu ku abuuri karo macalinku. Ta kaleete, ardadu role model bay macalinka ka dhigtaan. Macalinka hadda waxaa dhacdaa inaan mucalimiin badan ayna aaminsanayn amba ayna u malahayn inaan macalimiintu arrintooda la socon ama ardadu la socon arrimahooda. Arrinta kuwa gaarka as a teacher way ogyihiin arrintu macalimiintu. Haddaad qualify tahay, waxaad arkaysaa iyagoo meelaha kaga sheekaysanaya. Haddaad disqualify tahay, amba knowledge-kaaga amba heer jaamacadeed amba heer college uusan gaadhsanayn, way ogyihiin. Taa lafteedu qadarinta sheekhu sheegay way abuurtaa iyada lafteedu. Marka waa erey saaka aan lecture hore ka maqlayay oon aad iyo aad usoo dhaweeyey, macallimiintu inay mar kasta ay maaragtay ongoing macnaha inay ku sameeyaan iyaguna educationkooda si ay maaragtay macallimiintu ay ardayduna u kasbadaan respectigooda.
Bismillah. Waa soo gaabinaya kulley aniga. Su-aashuna waxay ahayd sidee baad isku aada ardayga adiga cilaaqaadkiina u hagaajin kartaa? Kow, waa si walaalkay kolley uu sheegay qaar ka mid a, laakiin waxaan ku darayaa dhowr nudqo. Waxaan ka boodayaa inaad subaxii markuu ardayga ku yimaado aad yani xiriir soo dhaweyn fiican ama aad la yeelato, taas waa ka boodayaa. Waxaan ku darayaa inaad soo jiidasho adiga isaga aad ku dadaasho, mararka qaarkood wax badan aad maaragtay aada u tawaaducdo. Inaad gubaabiso encouragementiga, saas waa qayb weeye. Inaad gurigiisa iyo xaafadaha marmar aan familkiisa marmar intaad xoogaa qish ka hesho aada uga waranto, uu surprise ku noqoto, "How do you know?" Markaas xoogaa fiiro gaara marka ay soo geliso. Iyo inaad yani safetygiisa ama nafsad ahaantiisa Haddii dee sida hadda walaalkii uu sheegay oo kale, cuntadiisa ama siduu happy u yahay oo kale aad la xidhiidho. Waa soo gaabina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaabka macalinka iyo ardayga ay xiriirkooda u wanaagsanaan lahayn, marka hore waxaan dhihi lahaa ardayga markuu dugsiga imanayo iyo macalinka markuu dugsiga imanayo, labadooba in loo sheego shaqadooda waxay tahay. Waa marka qaarkood ilmaha markii dugsiga la keeno waxay ka haystaan fikrad ah macalinkan shaqadiisa waxaa waa Qur-aan inuu uga dhageysto, that's it. Marka qaarkood macalinka hadduu ka hadlo oo gabadha uu ku yiraahdo kale, "Makeup baa maanta soo maraysa," saasa inay dhahdo, "That's not none of your job. Maxaa aniga ma waxaa iigu sheegaysaa? It's not your business, macalin." Hadduu macalinkii ku dhaho, "Waxaan wax kuu fiican maa diintaada," inaad dhahdo, "Macalin, maxaa adiga? You're my teacher, you just listen to me. Maxaa ma aragta afaarihi ku geliyay?" Marka ilmihii in la fahansiiyey marka horeba macalinkan inuu yahay murabbi oo in la rabo inuu tarbiyeeyo, Qur-aan bas inuunu ka dhegeysanaynin. Taasi waa mid. Midda labaadna, macalimiinta inay markii ardayda ilmaha ay saxayaan ayna dadka ku hor ceebeenin, gooni oo la baxaan. Midda kalena ay u sheegaan sababta macalinku amarka u bixinayo, una macalinka uusan dhihin "Waxaan samee." Ardayga markuu dhaho, "Why?" "Because I tell you so, I'm teacher. Haddaadan sameynin, I'm gonna kick you out," camal waa ku saaraya, classkan kaa ceerinaya. Laakiin tarbiyada sida yani Ilaahi subxana watacaala Qur-aanka, sidii Luqmaan Alxakiim oo kale, "Yaa bunaya laa tushrik billah," sababtii baa la raaciyay, "Ina shirka la dulmun cadiim." Marka saas oo kale maaragtay in macalinkii whyda uu raaciyo, "Xanjaha cunin classka," waaya ku dhahayaan. Marka inaad tiraahdo, maaragtay, carpetkan quruxda badan xanjadan soo ma aragtid, wuu halaabayaa hadhow, sa dugsigaaga halaabayo, Qur-aan see u akrinaysa adoo xanjo cunayo, in la fahansiiye. Marka waa ka baxay, insha Allahu tacala.
Jazaak Allah khayr. Waxaan rabaa inta aan macallimiinta kale u gudbin, waqtiga waa idin siinayaa. Sidee macalinka loo baraa sida ardayga loola dhaqmo? Sidee macalinka fahan khaldan? Waxa weeye naxariista iyo jiljilaacu waxay sabab ama ay sababtaa inuu macalinka shakhsiyadiisa hoos u dhacdoon la ixtiraamin. Faham khaldan weeye. 10kaas qodob ayaa waxaan isleeyahay waxay noqon karaan qaybihii hadda la sheegaya, waa qayb ka mid ah 10 qodob oo macalinka hadduu ku dadaalo, sababtoo ah waxna inta badan waa iska nasaa'ix, waxna wax practical ah, khadawaad camali. Hadduu ku dadaalo macalinku, aan isleeyahay ardayga asaga calaaqad fiican baa ka dhexaynaysa, weligeed aan go-aynin. Qodobka koowaad waxa weeye waxaad noqotaa qof sahlan oo weji furan oo mar walba dhoolla caddeeya oo saamaxaad badan oo salaam badan. Ardayga salaan, weji furfur mar walba. Waxay keenaysaa Nebigu sal alla alay wasalam markuu jacaylka ka hadlayay, ilan jacaylka Nebiga ka hadlay sal alla alay wasalam, "Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Afshu salaama baynakum." Marka tabasumka iyo dhoola cadayska iyo furfuraantu way keentaa labada qof inay isjeclaadaan oo calaaqa ka dhexayso. Qodobka labaad ee weji kaduudka ama wejiga ood ka dadabtid qofka oo aad iska weynaysid xoogaa, inaad iska ilaalisid. Markuu ardayga kula hadlaya inaad attention kaaga siisid, usoo jeedsatid, wejiga u furto, wejigaada u kaduudin. Arrinkaasna macnaheedu maaha qofka inuu hoos u dhigayo. Waxa weeye rifqun min gayri dacfin, inaad u rifqisid adoo daciifnimo ayna ka ahayn. Waa xasmun min gayri tacasuf. Iyo inaad go-aan leedahay aan lahayn ad adayg iyo qalafsanaan aad wax ku baabi'inaysid. Qodobka saddexaad, ardaygaaga weligaa ha yasin, hana ku jeesjeesin. Markaad u naseexaynaysidna si fardi oo shaksi ah, between you and him, ugu naseexe. Macallin ka yimid Carabaha baan beri dugsi ka hire gareeyay anugu. Marka maalin maalmaha ka mid a baa waxaan imid dugsiga oo gebagabaysan, macallinkii arday, cunug 18 sano jiro, teenager, oo macalinka wuxuu leeyahay, "Ninkan cunuga snowball buu igu tuuriyeeyey, igu dhuftay intuu banaanka kasoo sameeyey." Cunugii aan wareysta, waxaan idhi, "Maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Macalinka wuu i caayay." "See buu kuu caayay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "War midkaan buuran wax ma fahmaayo." Ardaydii baa ka markhaati kacay, waxay dhaheen, "Yes, disrespect him." Macalinkaa keen macalinka. Marka hadalka waxaa dhici karta wadamadeena inay caadi ka tahay qofka inaad canaanatid ama caydid qofka ardayga ah, laakiin wadamadan ardaydu philosophy kale aaminsan yihiin. Marka inaadan weligaa ardayga aadan ku samaynin jees jees ama dhaga hadal ama wax lamida aadan ku samaynin. Haddaad u naseexaynaysidna, inaad xafiiskaaga la tagtid, meel gooni aad la tagtid, aad si gooni ah ugu naseexaysid. Qodobka afraad waxaa weeye waxaad badisaa ammaanta iyo abaalmarinta ardayda. Sida wadamada waa aragt, waddanka waa aragteen, Ardayda waxay calaaqad fiican la leeyihiin iskuullada macallimiinta u dhiga. Reerahooday uga warramaan, gurigooday uga warramaan. Waa aragta, waa taqaanaa arrinkaas, sababtoo maanta oo dhan "Good, good job, well done, excellent" baa la leeyahay. Marka way jecel yihiin. Marka arrinkaas baa sababay baan is leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a ardaydaada cadaalad u samee, hana kala jeclaysanin. Mushkilada macallimiinta qaar badan ardayda cuqdad gelisa waxaa ka mid ah inuu arday favorite macallinku samaysto. Wayna dhacdaa maanta u horso galaaska soo gasho, labada arday oo ugu khatarsan haddii aad aragtid oo tidhaahdid "Maasha Allah, maasha Allah, hebel waa arday fiican, waa arday fahmo badan, waa arday khatar ah," haddaad dhahdid, arrinkaas waxay keenaysaa ardada kale inay cuqdad geliso way keenaysaa. Wayna sameeyaan weliba nimanka waxaa u badan dhalinyarada ah cusaabta ah, gabar xoogaa nuuraysa markuu arka xoogaa ardada kaloo ka sokomarsanaya. Marka asaga waxaa dhici karta inaan wax damcu kaga jirin, laakiin Soomaalida waxay dhahdaan ninka dhalinyarada naag kastoo qurxoon waa naagtiisi, wuu soo dhaweystaa, wuu iska damcaya, macnaha waxbaa iskaga jira ixtiraam. Marka weligaa ha samayna ardada because of waalidkiis ama familigiis backgroundkiisa camal inaad favorite ardayga ka dhigatid, arday kale ka soo kamarsatid, waxay keenaysaa kuwa kale in calaaqadiinu go'do. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad, ardayga hadduu khaldamo waxaad siisaa fursad uu isku saxo khaladkana, si caqliyeysan oo cilmi u daawee. Haddaad kala jebisid ushii, dagaal aad geshid, waa dhibaataad sii abuuraysaa. Marka murabbi baa tahay, khaladka si loo daaweeyo waa inay noqotaa si xikmadaysan. Waxaa ka mid ah macalinka inuu naftiisa ka ilaaliyo meelaha tuhmooyinka ah, macalinka naftiisa shakhsiyadiisa inuu ilaaliyo. Haddii macnaha waxaa ka mid ah tuhmooyinkaas, waxay ka mid noqon karta inaad ardayga u isticmaashid aqraad ama dana adiga shakhsi ku ah, inaad ardayga u isticmaashid. Marka waxaad iska ilaalisaa adiga mawdicu tuhma inaad gashid. Mawdicu tuhma waxay ka mid noqon kartaa ardaygan inuu kugu tuhmo inaad tahayba ciyaar suuq inaad tahay, inuu kugu tuhmo. Way dhacdaa mararka qaarkood ninka dhalinyarada dugsiga dhigaya ninka dhalinyarada kale inay ku sheekaystaan, macalinka caadi ma aha wali saan waaye, in lagu sheekaysto oo lagu ama lagu tuhmo inuu message dirayo maanta dhan, ama lagu tuhmo inuu maalan gabdha la chat garaynayo, ama lagu tuhmo inuu qaabku u labisan yahay. Marka inuu asaga laftiisu qof muxtaram ah u muuqdo qofka. Waxaa ka mid ah maalan ardayda la kaftan lana qosol adoon ku talax tegaynin. Waa nooc tarbiyada ka mid ah ardayga inaad ardaydaada aad la kaftantid, la qosashid, mararka qaarkood aad outdoor picnic camal u raacdid, aad ay ku arkaan inaad tahay qof ayaga ka mid ah ay arkaan. Waxaa kaloo ka mid ah duruufta ardayga ka warqab, mushkilaadkiisa khaaska anaad wax ka qabo. Waa masalada hadda macallimiintu ay ka hadlaayeen. Waa runtii ardayga inuu gaajisan yahaba dhici kartaba. Waxaa dhici karta ardayga inuu nervous yahay, waxaa dhici karta ardaygan family issue inuu haysto, waxaa dhici karta ardaygan inay mushkilaad kala haystaan. Waxaad fiirisaan masalada ugu dambeysa, ku dadaal inaad maadada ardayga aad fahansiisid, ardayga xoogaa daciifka aad u sabirtid, furuuqda ama kala duwanaanta ardayda u dhaxaysana tixgeli. Ardaydaas shardi maaha arday kasta page ma baran karo, arday kasta ma baran karo wax tirsan. Farqi baa udhexeeya, waa bini aadam Ilaahay abuuray. Hadduu qof daciif uu ku jiro, qofkaas yaan idin dhex marin wax dhib ah, because waa daciif, waa inaad kaalmayso oo la caawiyo. Inagu ardayda subxaan Allah dugsiyadeena waxaa traditional ka jiri jiray ardaygu xoogaa hadduu liito in ciqaabta lagu badiyo, in mar walba dhagahadalka lagu badiyo, inuu ardayda ka duwanaado. Waxaan kusoo khatimayaa qiso yar oo dhici karta inaad aragteen oo baryahan aada looga sheekeynayay oo ku saabsan duruufta shakhsiga ah. Maalin dhexaasa dhalinyaradaas yaa isu dirdiraya qisada iyadoo qoran. Ninkan la yidhahdo Raajixi oo Sacuudiga ah oo milyaneerka ah, oo maalin dhexaas aad maqlayseen maalkiisa thuluth buu sadaqaystay, yaa wuxuu ka sheekeynayay isagoo yar oo dugsi dhigta, iskuul dhigta, ayaa waxaa leeyahay 1 riyaal baa waxaa lagu aadayaa outdoor in la aado picnic. Markaasuu awoodi waaye rixla. Wuxuu yidhi reerkaygaan u tegay, fuqaray ahay, way awoodi waaye, ana ooyayaan imid dugsiga iskuulka, waa iska dhibaatooday. Macallin macallimiinta ka mid ah caqli badan baa cunugan fahmay, su-aal buu weydiiyey, su-aashii buu ka jawaabay, excellent, 1 riyaal buu siiyey cunugii. Marka picnicgii buu ku aaday, rixladii buu kaga qayb galay. Wuxuu yidhi noloshayda wax iiga qiimo badnayd halkaa riyaal ma arag. Maxaa dhacday? Markuu lacag yeeshay inuu iskuulladii ku wareego, ninkii raadiyo. Ninkii uu soo helay isagoo duqa. Wuxuu yidhi nin ajnabi ah buu ahaa oo Sacuudiga degan laakiin aan Sacuudi ahayn. Isagoo dhibaataysan baan u tegay oo diyaar ah inuu waddanka ka guuro. Markaasaan iri ma xasuusataa ninka noocaa noocaas ahaa?
Markii dambe waa xasuustay buu yidhi, ninkii cunugii noocaas ahaa, ninkii aan ahay isu yiri, maanta waxaa u tahay inaan riyaalkii ii celisid, nakeen baa iri. Baabuurkuu ku qaaday, guri weyn oo qasri ah buu geeyey. Markaasuu, gurigan adaa iskale, baabuur weyn oo hor yaalo quruxdan, baabuurkaana adaa iskale, noloshaada intaad dhiman tahayna bil kaste intaas oo doolar oo mushaar ah baad leedahay. Caruurtaada qof ka midana ii keen, kambaniga khayriga ah, waa hay'ad khayr ah uu leeyahay la yidhahdaa Raajixi Foundation, yaan waxaan uga dhigayaa shaqaale. Gabar buu u shaqaalaysiiyey, gabadha jago fiican haysata hadda oo manajerad ah. Ninkii noloshiisa dhan waa kafaalo qaadan tahay. Maxaa keenay? Halkii riyaalo cunuga yarka uu siiyey. Marka kelimad aad ahday adiga hadda haddaa xusatay macallinkaaga, kelimad uu maalin ku yidhaha qalbigaaga ku dhegan. Marka calaaqadu way keentaa in macalinka markuu weynaado ardaygu uu kugu soo noqdo oo ku xasuusto oo kugu xiraado. Calaaqada waxaa is leeyahay 10-kaas qodob waa 10 qodob oo muhiim ah. Macallimiinta ku daraya wixii dhiman.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaan ku dari karaa ma garanayaa, sababtoo ah Sheekh Cabdisaaq baaba jooga, isagaana hadlay, waana la ii yeeray. Marka waa ixtiraam ba iga ahay inaan imaado meesha. Kolba su'aashii hore annaka naloo soo gudbiyey waxay ahayd dhalinyarada markii ay teenagers gaaraan ama qur'aanka dhammeeyaan maxaa ka dambeeya waqtigaas, maxaa ka dambeeya, maxaan qorshe ay u haynaa, seebaa loo jeclaysiin karaa diinta iyo meelihii khayrka lagu soo tarbiyeeyey. Shiikha wax badan ka taabtay, kolba aniga qeybaan ku daraya, dhowr qodob baan ku soo koobaya insha Allahu tacaala. Marka koowaad horta waxaan leeyahay macallimiinta jazaakum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkeena ha barakeeyo, macallimiintana Allah ha xifdiyo. Runtii shaqo culus baynu haynaa, macallimiintuna hayaan, Ilaahay haynoo fududeeyo, ajarkeennana waa leenahay. Aniga waxaan u qeybiyey ilmaha saddex qaybood. Dugsiyadeenna ama MDA da ilmuhu badanaa waxaan ku qabanaa markay jiraan 5 sano, waxay nala joogaan ilaa 15 ay ka gaarayaan. Waxaa la yidhaha 10th grade meelaha markay gaaraan baa xoogoodu naga tagaan, ama haddaan si kale u dhigo bay kaalajooyinkay bilaabaan BSO-ga iyo inay aadaan mashquulaan. Marka waa 9 sano muddadaas, 5 ilaa adiga 14 ama 15, muddo 9 sano isku celcelisaa ku dhex jirta. Sagaalkaas sano maxaynu qaban karaa? Midda koowaad waxaan qaban karaa, qodobka koowaad, inaynu weydiino ardayga lifekiisa, aan la soconno, aynu la sheekeysano, aynu wareysano dhagta horeba, macalinku uu si gooniya ardayga ula socdo. Day one markii loo keeno ardayga uu meel ku qorto, qalbigiisana uu meel gooniya uga qoro, gabar iyo wiil wuxuu ha noqdo. Qodobka labaad, wax kastoo aa qabanayno ama macalinku uu qabanayo inuu ka dhigto ardayga wax ku wareegsan. Make it about them, make the whole thing, mataqaana, life o dhan wax ardaygan ku wareegsan, si ardaygan u xasuusto shaqada macalinku uu hayo. Wax walba inay noqdaan wax ku wareegsan ardaygan, ardaygan inaan ka fikerayo, macalinku uu ka fikerayo, ardaygu asagu inuu yahay macnaha meesha loo wada joogo, macalinka inaysan ahayn, waalidkana ahayn, laakiin ardaygan uu yahay main pointiga meeshan loo fadhiyo. Ardayda waxaa laga yaaba 25 arday inay yihiin, laakiinse arday kasta waa inuu dareemaa si khaasa in macalinku asaga ula socdo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaa weeye let the teens teach you. Aanu inaan u ogolaano ase macalin maaragtay in ardaydu waxna baraan. Qodobka ugu muhiimsan markan weeye, see ugu hayn karaa ardayda markay gaaraan 15 ka bacdi dugsiyada? Waxaynu ugu hayn karaa ama kusii hayn karaa ama tarbiyadu akhlaaqda ku ilaalin karaa in cilaaqaadkeenu aynu wanaajino. Waxaynu ku wanaajin karaa in xiriirka uu noqdo ardayda environmentiga ay ku nool yihiin waa dhulkoodii, waa dhaqankoodii, waa degaankoodii, waa luuqadoodii, inaynu ogaano ama aan qiro marka inakaa martiya. Marka martidaa laga rabaa inay ixtiraamto dadka ay martida u yihiin. Waa qodobka koowaad. Then waxaa ka dhalanaysa ardadu inay annaga waxna baraan. Waxaan saa u leeyahay, ardaygu wuxuu la socdaa maalin walba waxaa ka socda magaalada, waxa cusub, dhaqanka cusub, luuqadda cusub, ma taqaannaa, geemamka cusub. Marka macalinka xoogaa iyo ardaygu inay laftigiisa yar warniba maxaa cusub, gabadha inuu ku yidhaha maxaa cusub, maxaynu kala faa'iidaysan karaa. Then ardaygu inuu hadlo isku dayaya, inuu sheekeeyo, haddii la dhageystana jacayl baa ku beermaya qalbigiisa.
5 minute, 10 minutes. Taasi waxay wax kasta ka wanaagsan tahay. Arday kasta aynu dhegaysano oo aynu asaga ka dhigno waxyaalaha aan ardaygu wuu ogyahay inaan waxyaalo badan ayna aqoon inay jiraan. Asaga marka hadduu u arko ama gabadhu ay u aragto in mataqaanaa ay macalinkeedii wax bari karto ama macalimadeedii, waxyaalaha keena ardayga jacaylka ku beeray ka mid tahay. Qodobka labaad, the cultural differences baa jira, cultureka inaan ku base garayno. Ilmaha markay gaaraan da-da aan sheegay, way waaweynaadeen, way qaangaareen, waqtiga isbeddelka ugu badan oo ku dhaco weeye. Marka maxaa dhacaya? Waynu kala dhaqan duwannahay. Dhaqankooda inaan annaku ogolaano inaan baranno, keenana ay barteen. Xagee ka bilaabanaysaa? Ma ahan life qurux badan baa bay arkaan ayagu. Macalinku gaari qurux badan ba ku socdaa, macalimadda gaari qurux badan bay ku socotaa, hooyo iyo aabbaa keena. Lifekeenna inaan uga sheekeyno waxaynu soo maray, sidaynu ku soo maray, hooyadii aabbahood siday meeshaan ku yimaadeen, maxaa la yidhaahaa, dan ayagana aan dhegaysano lifeka, bal meeshaan waxyaalaha yaraantii aan annaku aanan ku qaadan inaynu weydiino. Inta badan dadku tusaalooyin bay wax ku fahmaan. Waxaan aada u jeclaa waqtiga ciriiriya inaan tusaalooyin bixiyo. Tusaalaha waxa weeye, ilmahan aynu wax barayno ama aynu la sheekaysanayno, horta waalidku waa inoo keensadaa. Hooyadu waxay aaminsantahay ama aabbaha, hooyooyinka u badan keensada, in macallinku wax walba ku filan yahay. Ma ku filana wax walba? Maya. Laakiinse shaqadeennii ma gudanay? Hadalka saxda waxaa weeye yes, shaqadeennii waa gudanay aasa macallimiin ahaan. Macallimiintana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Sababta maxay ku dhacday? Arday kasta waxaa naloo keenaa asaga, arrinkaas fiican u dhegeysta, waxaa naloo keenaa asaga oo maskaxdiisu ay u shaqayso from left to right. Waxaynu u bedelnaa from right to left. Maxaa saa u yidhi? Ardadan waa American, waxay wax u qoraan bidixday ka soo qoraan, midigtay u qoraan, soo ma? Innaka maalinka lagu keeno qalinka marka u dhiibtid, luqadda aynu barno ama hikaadaynu uga bilownaa, qalinkana alifka iyo xikaada iyo mataqan carabigu saas u qormaa. Macallinow, su-aasha koowaad waxa weeye, ma ku guulaysatay in aad bartid? Yes. Waa luqad uusan aqoon, uusan hore uga hadli jirin, weliisi hooyisi aabiisi aysan u bilaabin, adaa u bilaabay, waad ku guulaysatay. Waa number one, maskaxdiis horta waa bedeshay. Qodobka ku xiga waxa weeye, ilmahan hooyadii aabbaa dhalay, hooyadii aabbihii dhalay waxaa laga yaabaa inaysan isku luqad ahayn. English bay ku hadlaan, hooyadii aabbahan Soomaali bay ku hadlaan. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddaad tiraahid Soomaali ama kula sheegtay, wax ku weydiisay, inuusan kuu jawaabin. Laakiinse adigu carabi baad bartay, carabigii nutqigiisa waa ka saxday, qur-aankii buu bilaabay, sida loo akhriyuu bartay, wuu xifdiyey, kutubtii carabiga ahay oo dhan buu akhrinayaa. Maxaad samaysay marka? Waad bedeshay ilmahan. Waa inaad qirtaa awooddaada, waa awood cid kale aysan awoodin macallinkaa sameeyey. Hooyadii 9-ka bilood calooshiisa uu ku jiray waxaa laga yaaba inaysan af aqoonin, aabbihii dhalay isma af yaqaanaan. Marka horta macallinku waa inuu ogaadaa isbeddelka uu sameeyey. Su-aashii aan usoo laabana marka ahayd, ilmahan maxaa ku dhaca, maxaynu ka bedeli karnaa markay 15 gaaraan iyo wixii kasii weyn, teenagers markay noqdaan? Macalinka waxaan leeyahay anugu waa guta waajibkiisii, laakiin waqtigaa markay soo gaaraan waa shaqo u taalla waalidka, macalinka, culummada, dadkoo dhan. Macalinka marka inta la qoro oo la yidhaha shaqadaadi waad gudatay, stepkan ku xiga waa in loo wada istaagaa. Marka stepkan maxaa lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa in dhaqan isweydaarsi la bilaabo. Dhaqan isweydaarsi wuxuu ku imaanayaa, aniga Cabdinuur baa la yidhaahaa, aabbaan ahay. Tusaale inii sheegay, horaan u sheegay tusaalahan si fiican u dhegeyso. Waxay u dhacday, gabar yar baa ii joogtay iyo laba wiil. Gabadhayda yarkaa maalin bay subax say u joogtay waxay tiri, "Aabe, gurigan," bay tiri, "waxa isku mataqaana maxay ahay dad isku mataqaana jinsiyada kuma noola." Saa inay maxaa dhacay? Caruurtan hooyada iyo aabbaha baan. Waxay tiri, "Aniga waxaan ahay gabar American Africana." Saa inay haye, adiga hooyana waxaad tihiin, bay tiri, laba qof oo Soomaali Americana. Labada wiil oo soo hartay ka warran baan ku yidhi. Waxay tiri, labadan wiil oo soo hartay waxa weeye waa American bes. Waxaan idhi, waayo African American wada qaadanaysa? Tiri, maya.
Maxaa dhacay baan idhi. Waxay tiri, anigu Maraykan baan ku dhashay, Soomaaliyaan tegey, Afrikaan tegey, waxaan soo qaatay titleka ah American African. Maxaa ii horreeyey? American. Marka gadaal baan Afrikaan ka noqday. Adiga hooyada markiini horeba waxaad ahaydeen Afrikaan, gadaal baad waxaad ka noqoteen American. Labadan wiil waxaa ma ahan bay, waa American keliya ayagu, laakiin talan kuu sheegay waa inaad kaxayso sideedoo kale Afrikaan inta geysin titlekaa soo qaateen. Ilmaha saa u fakeraya waxaad ogaanaa inaynan isku dhaqan aanan ahayn, isku feker aanan ahayn, laakiin waxay u baahan yihiin teenagerka markay sii gaaraan. Gabadha aan sheegayo waa markaas waxay ahayd 6 jir mise 7 jir bay ahayd, 7 jir bay ahayd. Waxay u baahan yihiin inaynu ogolaano dhaqankooda, luuqadooda, kuna ixtiraamno. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa inaynu nidhaahno Soomaaliga waxaa baranaya ciyaalkan Maraykan in laygu xanaaqa laga yaaba, laakiinse dee dhaqankoodii iyo luuqadoodii iyo dalkoodii way joogaane, aynu inaku ka daba tagno. Ereyga ugu dambeeyaan dhahaya waxaa weeye, macallimiintu inakoo gudanay waajibkeenni, hal step aan ku dar. Ardaygii aynu alifka uga bilownay, qur-aankiina aynu baray, ilaa 9 sano ku dhowaadna nala joogay, soo cajiib ma ahan in asagii intaasoo dhan isbeddel uu sameynayay la yidhaaho waxa ma baran, ama weli rabitaankeena uu kasii wen yahay ilaa uu shiikh ka noqdo ama shiikhad ay ka noqoto? Aniga ka macalin ahaana comfort zonekayga aanan kasoo dhex bixin oo ardaygan waxyaalihii keeni lahaa, communicationka hagaajin lahaa, inaanan waxba ku darin. Halka cilladu anigu aynoo tirinaya ka macalin ahaan waxaa weeye mu'tamarka mu'tamarkiisa kale macallin walba certificate-kii ciyaalkan lagula communicate garan lahaa isagoo wata inaynu soo laabanno, nin walbana lecture aanu luuqadooda ku jeedino. Teena maaha, waa ka baxa.
Mikrofoonka weyn.
Bismillaah. Waxaan oran lahaa walaal Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo walaal Cabdinuur Cabdullaahi, jazaakum Allahu khayran lecturekan qaabka usoo diyaariseen oo nooga faa'iideyseen. Waxaan comment ka dhiiban lahaa ama aan wax raacsan lahaa ama aan sii adkeyn lahaa keliya qeybta cilaaqada. Waxay ka bilaabataa, anugu saan u arko ama intaan ka arkay, ixtiraam ardayga la tuso. Marka ugu horeysa ardaygan waa inuu ogaado inaa ixtiraamaysid. Khasab weeye, waa yar yahay, mistake buu gelayaa. Wuxuu gelayaa, markuu mistake gala ka sokow, wuxuu qaadanayaa decision khaldan. Markaasoo kaleeto marka macallinku ardayga ma wuxuu kula dhacayaa wuxuu hayo xanaaq, ma wuxuu u muujinayaa awooddiisa oo waxaa laga yaabaa inuu suspension ba uga bilaabo, mise ardayga wuu dhegaysanayaa? Waxaa laga yaabaa sometimes inaa u timaado macallin iyo arday ama waalid iyo arday ama laba arday oo quus kala taagan, laakiin qaabka adiga u wajahayd shakhsiyan markaas baa wax kasta ku xiran yihiin adiga shakhsiyan. Haddii marka qofku uu dareemo si cilaaqaadka waalidka iyo ardayda iyo macallinka wax dhan u hagaagaan, haddii ardaygu uu og yahay in la ixtiraamayo, ma indha adkaanayo, khaladkiisa kuma indha adkaanayo. Tan labaad oo aan ku talinayo waxa weeye dhinaca cilaaqaadka, furfuraansho ha la tuso. Noqo macallin oo qof ardaygan la socon kara xaaladiisa. Maalin dhowti wiil college dhigtaan wareysanaya, wuxuu yidhi waagii hore ilaa high schoolka laga baxo ardaydu ma aqoonin Soomaalida ah inay xumaan meel isugu yimaadaan, ma aqoon buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi hadda waxaa la gaaray 10 grade ardaygu markuu soo gaaro in la samaysto house parties iyo meelo la isugu yimaado oo dadka qaarkood ay baabuur wataan oo halkaa la isugu yimaado oo waxyaaba xunxun ka dhacaan. Laakiin haddii ardayga lala socdo oo la wareysto oo xaalkiisa la og yahay, waxyaabahaas kale markaa ogaatid oo la address gareeyo, waxaa laga yaabaa wax weyn inay iska bedelaan. Qodobka saddexaad oo aan ka dhihi lahaa waxaa weeye teachingkeenna ha ku jirto dhinaca tarbiyada ruuxiga ah ha ku badato instead of disciplining iyo tarbiyada fiqiga ah. Dhinaca waa must fiqiga in la baro oo salaadiisii iyo suu Ilaahay u caabudo, laakiin ardaygan ruuxdiisa iyo calaaqada asaga Ilaahay la dhiso. Waxaan kusoo gabagabaynaya qodobkii igu horreeya oo ahaa ardayga in la ixtiraamo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa best mucallim. Ul wax kuma soo saarin, canaan wax kuma soo saarin, laakiin wuxuu gaaray heer weesada uu ku weesaysanayo ama candhuufadiisa dhulka loo diido.
Kelimad hadduu dhaho exactly siduu u yidhi, intaasoo qurun loo wariyo, wuxuuna ku gaaray ixtiraamka dadka qaabka u hantay. Qaybtaas marka xoogga hala saara oran lahaa. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Macalinku inaynu u gudubno, macalimiintu inaynu nahay teachers, macalin inuu shaqaale camal inuusan ahayn. Tan ugu muhiimsan waa mid ah macalinku wuxuu ka fakerin marka uu macalin la yidhaahdo cunugan ama qofkan noloshiisa ilaa geeri uu dhinto, meesha kuwa geli uu tegi lahaa ilaa inta u dhaxaysa si uu noolaan lahaa. Laakiin qofka shaqaalaha wuu ka fekeraa waa saacadaha. Macalinku waxaa kale oo ka mid ah inuu wiigan wax usoo diyaariyo, marka uu yimaadana uu la sheergarayo, ama sheeko ha noqoto ama wax uu ku ammaanayo wiigii hore uu ku arkay ha noqoto. Waalidkiisa intuu waraysto waxyaalaha wanaagsan oo looga sheego inuu yidhaahdo saas saasaad ku fiican tahay, waa lai sheegay guriga saasaa ku tahay, iskuulka eebaa tahay. Waxaa kaloo la mid ah in aada mar walba qisaskii wanaagsanaa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo ardadiisa oo asxaabtiisa ahayd dhex mari jirtay inaad mar walba la wadaagtid oo aad tirahday: "An risaaladii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam baan kuu soo gudbinayaa, adiguna ardaygii baa tahay." Waxaan taas ugu muhiimsan oo iyadana ah inaynu ageskooda aan la soconno ilaa iyo college, maxaa yeelay ardaygu inbuu inagoo nooga ekaada, sida Macalin Cabdinuur sheegay, 10 grade wixii ka dambeeya kama warqabno xaggee ku dambeeyay xaaladiisa, xaggee buu aaday. Marka wada sheekays insha Allah inay mar walba ay jirto haddii Ilaha idmo.
Muddo badan baa dacwadan iyo diintan la soo waday. Ardaydan soo saarnay iyo macallimiintan soo saarnay, dadkii u qalma inay sameeyaan dacwaddii, inay faafiyaan, ma lagu ixtiraamaa? Ma la keenaa masaajidda oo khudbadaha ma jeediyaan, muxaadarooyinka ma jeediyaan? Hadday maaragtay confessiono tahay iyo meelo kale ma la geeyaayo, maaragtay si cilmigooda inay usii siyaasadaan, xalaqooyinka u yimaadaan? Arrintaas ma garanaysaa in layga jaahil saaro aan rabaa, maaragtay aqoon fiican uma haysto. Hadday jirto, haddaysan jirinna waan maaragtay waa boorin lahaa. Arrinta kale aan taakiidinayo waxaa weeye arrinta walaalkay uu ka hadlay ee ah maaragtay ciyaalka in waqti la siiyo oo maaragtay dalxiis iyo maaragtay meelo lasoo tuso. Tusaale ahaan, anigu anaan isfaaninayn ama maaragtay rabo inaan maaragtay arrintaa walaalkay baa i xasuusisay. Waxaan dhigan jiray meel kuleeja oo waalidka i geeyeen, aan waalidkay aan arkayn, cuntadayda iyo jiifkayga iyo magaranaysa waxbarashada halkaan ku haystay. Marka waxay ku taallay magaalada Boosaaso la yidhaahdo. Marka 3dii bilood ee kasta maalin maalmaha ka mid a bay macallimiintu intay nagaxeeyaan oo basas nagu qaadaan bay waxayna geyn jireen xeebta Boosaaso, aan kusoo badaalan jirnay, ari naloo qali jiray, soo baashaali jirnay. Marka arrintaas baan taakiidinayaa, siday macquul ku tahay ku suurtoobaysana maaragtay insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Allahu subxana wa taala aclam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay inaan idin weeraarsado, anigoo macallin dugsiyeed ah, haddana iskuulaadka inaan ka shaqeeyo. Marka waxaan arkay arday aan dugsigii u dhigahayay haddana inaan iskuulkii ku wada kulanno, oo markii ay iskuulka joogaan ay maaragtay nidaam iyo ixtiraam iyo ay leeyihiin oo iyo kala dambeyn, haddana markii aan dugsiga imaano aysan maaragtay ciyaar iyo inay ay galaan. Marka arrintiibaa dhib iga yeelatay. Dib markaan u baaray waxaan ogaaday habkay u shaqeeyaan iskuulka iyo dugsiga inaan kala duwannahay. Marka waxaan sameeyey marka sidii iskuulkii oo kale inaan maaragtay wax la dhaho rewarding point system oo cunuga motivation lagu sameynayo, sida uu macalinka sheegoo kale, inaan usoo jeediyey cunuga ardaygii maaragtay qur-aankiisa si fiican uga soo baxa ee maalintaas aanan dhibin, cashirkii hadduu soo qoray soo diyaariya, Islamic studyga dhegeysta, inaan maalintii point siinayo oo aan maaragtay 5 point camal qur-aanka oo point ah qoritaankiisa, hadduu Islamic studygiisa qorto, hadduusan maalintaa ordin, pointigaas marka ilaa iyo 400, 500 camal aan gaarsiiyo, anoo ugu talagalaya maaragtay inaan ilaa 3 bilood, 4 bilood gudahood ay qaadanayso. Markaas waxaan arkay inay arrintii ii shaqaysay oo ciyaalkii ay wada tartamahayaan, anigoon ku qayliyn, la dagaalayn, maaragtay waxba sameynin. Qof walba meequu pointiga marhaya maanta, ma qayliy, qur-aanka ma ka soo baxay, xaggee marhaya uu leeyahay. Arrintii marka waxaan arkay inay aada u shaqaysay oo maaragtay kala dambeyn iyo ixtiraam oo markaas uu leeyahay, sababta psychologically baan cunugii maaragtay maskaxdiisa uga waxay, sababta mar walba inuu ciyaaro ama technologygan uu dhex galo ama uu jecel yahay cunuga. Marka diintii iyo wixii adoo ku wadid, laakiin haddana dhinaca psychologyga inaan kala. Marka macallimiinta waxaan ku boorin lahaa bal inay isku dayaan arrintaas.
Oo maaragtay cunugii aad rewarding system u samaysid oo wixiina aad kaga dhabaysid, oo haddii cunugii gaara meeshaas aad maaragtay hadhow field trip ama waxyaalahan hadda macallimiinta ay sheegayaan kale loo sameeyo, ama maaragtay rewarding system kale lagu sameeyo, alaab iyo wax loo soo gado oo maaragtay ay jecel yihiin. Marka sidaas baan rabay inaan bal idinla weerarso.
Jazaak Allah.
Iyo culimada iyo macalimiinta iyo ducaadda kasoo qayb gasha kulligood waa u mahadnaqaya. Ilaahina subxana watacaala ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Anuu hal su-aalun baa watay. Su-aashayda anoo ku horeynaya waxay ahayd: cunug 96 maalmood ila jooga sanadkii, saacaduhu ila joogana 3 saacadood ay tahay, bishiina 8, 12 maalmood miyaa ila jooga, sideed maha, 8 maalmood ila jooga. Runta waqtiyadiisa dhan markii la isku dardaro dhowr boqol oo saacadood ay noqonayso, inaan ku yeelan waayo wax dowr ah ama isbedel ah ama yacni habdhaqan ah anoo macallin ah baa xoogaha i cajabisay. Sababta keenaysa waxaan u malaynayaa inay dhinaceena ay tahay oo ikhlaas yari ay jirto. Ma hal masalo su-aasheedu waxaa weeyaan, ma la dhihi karaa, sheikh iyo ducaad oo dhan ba haddaa idin weydiiyo, macalinka garka xiirahaya ee musbilka ah ee aflagaadoonaya oo macallimiinta o dhan haddii la isku wada daro laga wada bilaabo kulligeed, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ereyga ugu yar damiin. Hadaytan aan u malaynay waraaqdan inaan ku arkay inaan ardayga loo dhimriyo inay tahay. Ma keeni kartaa dhibaatooyinka cunuga iyo macalinka dhex taala inay tahay macalinkaasi macallin geesa diiran oo garxiir ah ee musbil ah dowrka ku leeyahay cunugaasi imise in la eg bay noqon kartaa? Marka taa ka soo tago, waxaa aan leeyahay Sheekh Deeq oo hal pointigiis aan ku ayidayo ah, macallimiinta waxaa jirta ma ciyaarsiino. Waxaa aad oola cajibay statekan markaan imi, 30 iyo maazaada arday baa qolkii loo wada dhigaya, macallinkii wuu wareeriba. Ha la soo ciyaarsiiyo baabka u malayn maayo, waa baab boodbood inay tahay, inay soconayso ma u malaynayo. Haddii ay ciyaalka lasoo ciyaarsiinayo dee 30 arday iyo wamaazaada ciyaala, kollay u malayn maayo macallinka inuu jaanis u helayo, saa qur-aankoodiibu jaanis u laayahay. Hal waxaa weeyaan in lasoo ciyaarsiiyo. Maalin ama maalin ka mid ah ayaa ardaydeeda usoo galay anoo afka marooj xanaaqsanoo dagaalsan. Markaasuu cunug yariiso 7 sano jira wuxuu igu yidhi, afkiisa saa intuu maroojisaa yidhi, saas igu yidhaahday. Markaas waxaa ku yidhi taa mar labaad baan qayqayliyey, so haddana saas yidhi. Markaas, "Waree, maxaa saa u dhahaysa Cabdiraxmaan?" Anoo wareystay. Markaas wuxuu igu yidhi, "Waxaan la yaabanahay qayladaada iyo buuqaaga." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhacay? Ma isdejisid sidaa shalay ahayd?" buu igu yidhaahday. Marka xoogga waxaa weeyaan guriga waxaa looga soo bilaabay gaariga waryaa soo ful, xoog baa lagu soo saaray iyo dagaal. Anigana dagaal baan kula joogaa. Macallinkii markuu u tago wuxuu u noqonayaa janno. Marka waxaan dhihi lahaa digdigta iyo boodboodka iyo dagaalka xoogaa ha la yareeyo. Zaxmaddana waxaa keenaysaa u malaynaya macallimiinta dhibaatadana ku ridaysa galaasyada fara badan awgeed. Waa intaas oga baxay. Asalaamu calaykum.
تفضل معلم، تفضل.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinka soo gaaray Columbus, Ohio. Horta dhan waxyaabo fara badan ayaa laga hadlay oo muhiim ah. Waxaana jeclahay in barnaamijkan oo kale la kordhiyo, macallimiinta sidaan laiskugu wada keeno, ka hadalno horta maxaa qaldan, maxaan sansixi karnaa. Markii la wada hadlo ayaa xal la gaaraa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago survey aan ku dhex sameeyey dugsiyada, dhowr dugsi. Carruurta waxaan weydiiyey afar su-aal si aysan iskugu dabadaydanin, isku dabadaydanin. Waxaan ku yidhi, "Indhaha xirta." Su-aasha u horeysaan weydiiyey ayaa waxay ahayd "Bismi illaahi araxmaan araxiim micnaheed yaa ii sheegi karo?" Ilaa 400, 500 arday ayaa dugsiga dhiganaysa. 10 in ka yar ayaa gacanta taagata. Waxaan ku waxaad tukataan salaad, "Samica Allahu liman xamida" micnaheed yaa sheegi karo? Isla 10kii ama wax la mid ah gacanta ayaa taagatay. Su-aashii igu naxdinta badnayd ayaa waxay ahayd, waxaan weydiiyey, intiina meesha fadhiyo waxaa jira diimo fara badan, kiristaanka, Yuhuudda, atheism, qof walba wax buu sheegtaa, Islaamka kusoo dar. Intiina meesha fadhido yaa isleh waxaanoo diin ah teebaa sax ah? 90% carruurta in ka badan gacanta ay taagteen, Islaamkaa shaki uga jiro. Su-aasha u dambeysaan waxaan weydiiyey, intiina meesha fadhido, gaaladan badanaa waxay raadiyaan customer satisfaction, clientka aan hayno ma nagu faraxsan yihiin?
Carruurta aan hayno ayaa client noo ah haddaan macallimiin nahay, waa inaan fahanno. Waxaan weydiiyey, intiina meesha fadhido ma ku faraxsan tihiin? Yaase lasoo qasbay oonan rabin meeshan inuu joogo? Kurtigood wax yar markii laga reebo maahana gacantay taagteen. Waa carruur lasoo wada qasbay. Hadhowdii markii aan ka tegay ayaan waxaan weydiiyey, maxaad dugsiga u necab tihiin? Waxaan u malaynayaa waa lasoo celceliyey. Tan ugu weyn ee carruurta macallimiinta kaga cabanayeen ayaa waxay tahay, macallinkayga xanaaqiisa muxuu iigu furfurtaa? Macallinkayga muxuu ii dilaa? Dugsiga waan imaan lahaa, laakiin dilka macallinka ayay kurta ka wada calcalayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan xoogga saarno macallimiin haddaan nahay inaan carruurta la saaxiibno. Raali noqdo, aan ku dheeraaday. Marka xaggaasaan kaga baxaya.
Aniga waxaan aaminsanahay haddii macallinku uu ku guuleysto waxbarashada ilmaha oo uu horumar u sameeyo, xiriirka macallinka iyo arday ka dhexeeya wuu wanaagsanaanaya. Sababtuna waxa weeye, ilmuhu hadduu markuu yimaado uu isagoo wax yacni qorshe waxbarasho fiican la siiyey oo horumar waxbarashadiis ku sameeyey, hadday xifdiga tahay, hadday maaragtay kitaabada tahay, nooc walbay tahay, waxbarashadii hore horumar ka sameeyey, waalidkiisu sii raacaya, waalidkiisuna macallinkii wuu jeclaanaya, waalidkii ilmuhuna way sheekaysanayaan, waalidkii ilmihiiba marka macallinkii inay ammaanaan ayaa ka dhalanaysa oo ay jeclaadaan. Marka waxaan anugu oran lahaa macallimiintu waxbarashadooda ay maaragtay horumariyeen oo ha ku guuleystanay ilmaha waxbarasho fiican ay siiyaan. Haddii laakiin macallinka uu maaragtay uusan qorshe fiican u hayn ilmaha weligii, ay sida Maraykanka hadda u badan ilmuhu ay yihiin, markaas waalidka iyo ilmuhu way sheekaysanayaan, macallinkana ma jeclaanayaan waalidka iyo ilmuhuba. Marka qodobkaas aniga aan intaas maa ku dari lahaa. Asalaamu calaykum.
Shaqada iyo wax qalbiga ku jira haddaan banaanka keeno, wixii maanta dhan meeshaan ka dhacay, horta wax jira ma noqonayaan haddii aysan noqon wax meeshii loogu talagalay aan lagu isticmaalin, oo macallinkii maanta dhan lala hadlay haddii hadalkii uusan anficin meeshii loo baahnayna ama wixii la rabay inuu wax ka bedelo uusan wax ka bedelin, meesha un baan ku qadaynaa maanta. Waana wax dhici kara waayo. Aniga haddaan iska hadlo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa si guud uu mar dadku ula hadlay inay ka cabsadaan oo asiga keligiis ay rumeeyaan oo waddada saxan ay qaadaan. Si khaasana muslimiinta waad og tahay maaragtay yaa unidaada inta kitaabka kusoo laalaabatay oo mar wax laga reebay marna wax la amrayo. Taas marka waxaa la socota qofkii sameyn waaya inay jirto arrin ciqaabuhu marayo. Laa taqtulu sayd markii la yidhi waxbaa ka dambeeyey, oo maanta dhan haddii la wado un oo muxaadaraad badan la qabanayo oo laga hadlayo maaragtay inaysan wanaagsanayn in maaragtay ugaarta la dilo, laakiinse qofkii dil uu og yahay haddii uu dilo inaan waxba laga qaadaynin, in wixii qofka loogu yeerayay ay suurto gasho ama ay hirgasho way adag tahay. Waa inay jirtaa derbi dadka soo celinaya iyo ciqaab ka dambeysa. Aniga hadda maanta waan dhegeysanaya waxaad ka hadlayseen, khaasatan way quseeyaan 85%, 90% ba iska dheh. Laakiinse haddaan ogahay macallimiinta qaaran caawiya, mararka qaarna waxyaa qaladaadka sameynaysaan waan sameeyaa. Saasna waxaan leeyahay islaam baan ka turjumaya, macallin baan ahayo, ninkaan la hadlayna waa cunug laga yaabo macallinku u tago uu yahay macallin 90% iga fiican. Diin uma dhigo, laakiinse dhaqankiisa laga yaabo inuu keyga ka wanaagsan yahay. Aniga inaan ku mashquula laga yaabaa, war dee maamada irdii taaganta waxay rabaa cunuga inuu wax ka baxee, si uga baxaba ka keen. Qaladaadka sheegaysa inaan ku dhaca laga yaaba qaarkood. Laakiinse adinku maanta waa sheegteen, waxaa dhahdeen qaladaadkan waa in laiska ilaaliyaa, waa in saan la sameeyaa, adilaa sheegteen oo qur'aan iyo sunna waxba ma adnaa reeban. Laakiinse haddii iyaysan jirin, aniga ahaanteeda berito ficilkii anoo sameeyey oo horena la iiga digay sidii qur'aanka oo kale, haddii aysan jirin ciqaab aan marayay, horta inaan qaladkii ka reebtoomo way adag tahay, yaanaa been isu sheegin. Tan labaad, waxaa lagu wareegeysanayaa ama meelo badan aan ka maqlay ciyaarta iyo waxyaaba noocaas ah iyo jaljilaac iyo wax noocaas ah. Qur-aanka aayadda ugu horreysay nabigu markii kusoo degaysay, nabiga si tartiiba loolama hadlin. Waad ogtihiin qisada, waad ka warhaysaan. Baasha in hal dhinac laga hadlo ma fiicna cadaaladda. Waxaa baasha waa in meel dhex la iskugu yimaadaa. Waan ogahay walaalaha qasadkoodu inuu yahay waxa la hagaajiyo oo waxaa la haga oo yacni balsaan ku wadno ha laga dhimriyo, laakiinse macnaheeduna ma aha in anigoo galaaskaygu iskugu kay toosnaayo, ardadu ay ixtiraamayeen oo bahashu ay kala socotay oo xisaabo ay kala socdeen, Haddaan birita ula tago iyo howlaan jirin iyo jiljilaac in wixiiba ay meesha kasii baxdo, in xoogaa wax lasoo reebto, la yiraahdo waxa laga hadlaya waa quliwi ah. Nabigu waxaa lagu yiri yacni adiga iyo inta kula jirtaba maaragtay sheeg dulqaata, yacni walaa tadqo. Maxaa ka horreeya macalin? Fasbir waman taaba maca soo maahay? Walaa tadqo, yacni markii la amray iyo haddana arrinta loogu sii daray. Marka nadhaha macallimiinay maaragtay ha la jilicsanaado, ha waxa la sameeyo, laakiin si yaa lagu sii xadgudbin, si maaragtay xoogaa wax ku hagaagsanaa ay kaaga sii hallaabaan. Waa ka baxa.
Macallimiin badan way hadlayeen oo kolba MDA da anoo hadda haddaan damcayna xoogsado shuruucdeeda, jacayl iyo ixtiraam ma ahane, xagga gacanqaad maba jiraba dugsiyadana iyo nidaamkeena ka midna ma ahan taas. Marka waxa weeye waa iska xasuusin. Qodobka ugu dambeeya aan dhihi lahaa hadaaya kolba xoogaa aanan ku darin waxaa weeye ilmaheenna ardada teenagerska aynu samayno in la jeclaysiiyo oo mararka qaarkood la tasawuro. Anigu waan sameeyey, idinkana waan xasuusiyay. Erayga ugu muhiimsan waxaa weeye waxyaalaha ay ku fiican yihiin in laga dhagaysto. Sportska qaar baa yaqaana ku fiican, in geemamka macalinku uu ka wareysto, in maxaa la yidhaaha waxyaalaha ay jecel yihiin. Qaar baa jecel inay khudbeeyaan, khudbooyinkooda in la weydiiyo. Ardayga inaad tasawurtid intuu kula joogo, practical baa anigu u sameeyey, inaad ka wareysid waxyaalaha dhici doona mustaqbalka, aad tiraahid maantay gabar fiican baa tahay, maasha Allah, xijaab baad wadataa, wiil wanaagsan baa tahay, kaas soo qaadba saaxiibadaaba peerskaaga ku influence gareeya, waa isbedeshay, situation aadan jeclaada ku dhex jira aad is aragtay. Marka ha dhowto macalinka ma eedayn doontaa iyo hooyo iyo aabe iyo Ilaahay rasuulkiisa ma eedayn doontaa, mise khaladkaaga ama markaa situationka adiga ma jecel waa qaadan doonta? Qaar baa ku dhahaya, "Wallahi I don't know, waa su-aal fiican." Marka inaad situationka ayagoon gaarin aad usii diyaarisid insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaan aan ku dhahno, wax kastoo aad kusoo mara noloshaada, situation kastoo aad gaartid, at the end of the day waxay ogaataa Ilaahay rasuulkiisa inaad jeclaatid, adiga iyo Ilaahayna cidna aysan inii dhaxayn. Xiriirka adiga Ilaahay jeclow, Ilaahayna u laabo. It doesn't matter lifekaaga meesha ugu hooseysa hadduu gaaro. Ereyga aan ku celcelin arday badan bay caawisay, kuwo badan baa sanadiyo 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 ka bacday ay timid in Ilaahay rasuulkiisa usoo laabtaan oo diinta jeclaadaan oo ayagoo aqoon leh oo laakiin situationkooda nolosha sidii hore aysan ahayn. Waa ka baxay. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Cabdirasaaq waxaan soo wareejinaya sheekhna raalli.
Jazaak Allah khayr. Waxaan ka jawaabayaa dhowr su-aalood oo deg deg ah. Su-aasha ugu adag oo dhici karta macallimiinta inay aada u dhididaan markay ka jawaabayaan waxaa weeye, gabar baa soo qortay, waxay leedahay limaada mucdamu alaabaa waalummahaat laa yakunuuna, sida ay u qorantaan u akrinaya, laa yukinuuna احتراما للمعلمات مع أن الكثير من المعلمات لهن خبرة ممتازة في التدريس؟ Maxay macalimiinta, waalidiinta iyo rag iyo dumarba, hooyooyin iyo aababa, aynan gabdhaha u ixtiraamin, iyadoo gabdhuhu haddana ay leeyihiin khibrad aada u weyn xagga tadriiska? Macalimiinta ka jawaabaya. Tanaa kasii daran, MDA bay ku socotaa. Why are the man teachers disclosed the woman teachers from the discussion? Why are our opinions not listened to? Ha, maxaa niqaashka nalooga qadiyey oo idinka isugu koobteen? Maxaa fikraddeena lanoo dhegeysan waayey? Marka taas idinkaa ka jawaabaya. Maraykan dumarka haddii kow ah, idinkana raggii baad kow ka dhigteen, marka idinkaa ka jawaabi doona. Waxaan u malaynayaa oo aan aaminsanahay anugu shaksiyan, gabdhaha mucalimaadka ah markay timaado caruurta yaryarka ah waxbaridooda ragga way kaga fiican yihiin. Markay timaado gabdhaha waxbaridoodana ragga way kaga fiican yihiin. Walidaalika pre schoolska Maraykanka dhan waxa waxbara waa dumar, sababta waa hooyo, waa walaal, way taqaanaa sida ciyaalka loola dhaqmo, wax badan bay ragga ka yaqaanaan. Marka inaan arrinkaa u fiirsano oo aan dowr fiican oo macalimaad aan gabdhaha siino, weliba markay timaado carruurta yararka in wax la baro ama gabdhaha kale in wax la baro, arrinkaas waan aad baan u dhiirigelin lahaa. Su-aasha labaad oo ay raggu soo qoreen, Ay weydiiyeen waxay ahayd maxaad ka damacdeen ducaadda mustaqbalka ama rag inaad ragga wax baranaya oo ardayda ah oo dhisan in mimbarka loo ogolaado. Macnaha waxaan u fahmay mimbarkii dhowr wadaad oo odayaal ah baa xurto ku haysta, raggii yaryaraana fursad ma haystaan, chance meel ay kasoo galaan ma haystaan. Marka maa meesha ka banaysaan, maa meesha maa banaysaan oo ragga u ogolaataan in meesha lagu practice gareeyo, lagu jajabiyo. Waxaan umaleyn ragga qaar baa fadhiya ardayda ka mid ah. Barnaamijkan laftiisa yaan mar waxaan ka qabanay discussion oo ku saabsan ardayda. Waxaan anugu shakhsiyan aan waday baryahan in summerka soo socda macallimiinta qaarna waan kala hadlay, aad bay usoo wada dhaweeyeen inaan qabano dowro la yidhaahdo tadriib alkhutabaa wala'ima, ugu yaraan 30 arday oo aan rabno summerka dhexdiisa inay khutabo noqdaan oo manaabirta la geeyo, tadriib la siiyo, tadriis wax la baro. Waa ragga wax yaqaano oo u baahan in lagu dhiirigeliyo oo fursad la siiyo ay khutabo ku noqdaan. Marka masaajidda waan usoo bandhigaynaa, masaajidkii saddex ama laba ama afar qof soo dirsanaya. Waxaana fadilaynaa dhalinyarada English speakerska ah, maadaama oo wadankan 10 years from now on ay dhici karto inay muxaadarooyinka dhan English noqon doonaan iyo khudabta dhan. Marka qofkii xiiseynaya arrinkaas waan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa fursaddaasi inkastoo ay dhici karta wadaadadu inay intay isku dareen ra'yiga aynan aada uga shaqayn, laakiin hadduu jiro nin arday ahoo xiiseynaya inuu khatiib noqdo ama noqdo lecturer oo kale, in aad loo soo dhaweeyo oo la dhiirigeliyo waxay ka mid tahay waxyaabaha mar walba laga hadlo. Diyaar baana u nahay, waana soo dhaweyna, waana targhiibinaynaa. Seminaarka summerka ana wuu bixi doonaa, 2 bilood soconaya oo khutabo lagu tarbiyeynaya insha Allahu tacaala. Oon rajeynayno haddaan 10 ama 20 arday qabano inay noqdaan arday isku filan xagga khudbada, inay khudbadaha ka qayb qaataan si joogto ah, manaabirta la geeyo, mu'tamaraadka la geeyo, ay ka hadlaan rag public speakerska ah aan soo saarray insha Allahu tacaala. Masaladii walaalka uu ka hadlay macalimiinta, macallin ka mid oo ahayd macallin garxiir ah maxaa laga rajeynayaa inuu soo saaro? Horta waxaan umalay dee inta meesha fadhida waa madaarisu salafiya raggi joogay, marka wax gar waaweyn baan ujeedaa. Ma Xasan baad leedahay waa garxiir? Xasan farta lagu soo fiiqfiiqay. Waxaan umalayn sidiisuu isaga yaryahay, waa dhalinyaro weliye, intaas unbaa usoo baxday. Waxaan ka wadaa, waxaan jeclaan lahaa ikhwaani laba mas'alo: mas'alada garka iyo isbaalka ka hadlaysay iyo mas'alada dilka ood manaysa macalinka markii dambe inuu dil muusa dhihin, laakiin uu yiri war yaan bahasha lagu talax tegine, macalinka sayidnimadiisa yaan la taabanin qayb ka mid ah. Waxaan usoo jeedin lahaa haddii ay jirto, mar baan maqlay waxbaa jira, waxbaa la sameeyey, laakiin MDA da inay leedahay manual book oo dugsiyada lagu apply gareeyo oo la raaco, conditionska macalinka laga rabo oo dhan, ardayga waxyaabaha laga rabo, ruleska madarasada, nature-ka ardayga nooca la rabo, waana inay caddahay hadafkeena, waa inay ku qoran tahay dugsiyada. Horta markaan aniga macalimiinta la hadlaya marar badan waxaad malaysaa pointyada negativeka ay ugu badnaa. Macnaheedu ma aha inaan leeyahay macalimiintu wax ma qabtaan. Macnaheedu waxa weeye un inaan wixii khalad oo jira la ishaaro si qofkii ku jira uu isaga ilaaliyo. Laakiin waxaan aaminsanahay, marar badanna mu'tamaraadka waan ka sheegaa, macalimiinta weliba khaasatan Maraykanka ardayda wax ku bara, wax juhdiga ay geliyeen arday qof geliye ma jiro, miro dhalkay soo saareenna qof soo saaray ma jiro. Xaqiiqatan waa arrinka waa qirsanahay. Waana maqashaa uma anoo ka hadlay meelo public oo dhahaya cunug marka su'aal uu xageed ku dhalatay ku dhahay waxaan ku dastay Minneapolis, markii qur-aanka uu akhriyana carab ah, odiyaabays wax agsan aan lahayn. Waalidkii dhalayna wuxuu bari waayey waxaan ku dhashay inuu dhaho intaa keliya. Macalinkiina carabkiisiiba wuxuu ka dhigay qof ajnabiba aan ahaynba. Fadligaas macalimiinta iskale, waalidiintana macalimiinta ka dadaal badan, xaqiiqo wey taas. Laakiin waxaan dhihi lahaa ikhwaani, ma gabar baa waxaa la yidhi buug la yidhaahdo Mafaatiixu Alxayaat oo aan akhrin jiray baa wuxuu ka hadlayaa qiso, wuxuu soo guurinayaa cajiib ah. Gabar baa safar gashay, markasay u lugeynaysa waddo u haysay, waxay ku timid meel muftariqa turuq ah. Waddadii baa waxay u kala baxday lix qaybood.
Marka iyadoo wareersan oo meeshii taagan oo meelay aad garan la yaa maamo lugeynaysa ka hor timid. Markaasay tiri, "Eedo, xaggeen maraa? Waddadeen qaadaa?" Markaase waxay ku tiri, "Xaggee u socotaa?" Say tiri, "Meelaan u socda ma aqaan, waa iska socday." Markaasay tiri, "Idaa anta laa tacrif maada turiidiin falan tasili maa turiidiin." Haddaadan mar ogeyn waxaad raadinaysid, weligaa ma gaaraysa meeshaa rabtide. And doesn't matter which way you go, lixdaa middaa rabti qaado, meeshaa rabtid aad. Haddaad meeshaa u socotay ogeyn wadadan, dhib male, meeshaa rabtid aad, meel lama gaaraysid. Macnaheedu waxa weeye, haddaynaan ogeyn waxa aan rabno dugsiyadana, maxaan ka rabnaa horta? Maxaan ka rabnaa? Ma jiraa macallin innaga naga mid oo goals u qoran yihiin oo raba ardaydan inuu kasoo dhex saaro 10 arday oo khutabo ah, 10 arday oo macalimiin ah, 10 arday oo saan ah ka raba, oo ay u qoran taho goalka? Wuu hadduu u socdo wuu gaaraya macalinkaas. Taas ogaada. Marka waxaan jeclaan lahaa buuggaas inuu hirgalo, ay yeeshaanna madaaristeenu manual ah, objectiveska dugsiga wuxuu u furan yahay, goalkeena waxa uu yahay, dugsiyadana lagu muraaqabeeyo, workshopsna lagu bixiyo. Haddii xataa macalimiinta qaarkood inta loo tafriiqiya la dhihi karo 3 bilood ama 2 bilood barnaamijkan nooga diyaari buug yaroo manual ah, qurux badan oo lagu dugsi walba uu wax ku beeygareeyo, way ficnaan lahayd. Jazakum Allahu khayran, wallahu yaqul xawaayad sabiil.